Soo qaaday oo dagaalkeedii ku jiriya aarkeedii kii edaday kii lagu qabtay siduu u dagaalamayay baa ka mid ahaa. Ayaad maantana Maxamed Kaahin isla soo taagaysaa. Ninkani qaranka wuxuu ka horraysiiyey caydiina Xirsiqani baad iska tirahay. Ninkani qaranka wuxuu ka horraysiiyey caydii Suldaan Maxamed. Ninkani qaranka wuxuu ka horraysiiyey caydii Jaamac Yare. Ninkani qaranka wuxuu ka horraysiiyey caydii Ina Buuba. Ninkani qaranka wuxuu ka horraysiiyey caydii Garxajis. Ninkani qaranka wuxuu ka horraysiiyey caydii Ba'yub. Ninkani qaranka wuxuu ka ogeysiiyey ya qaranka wuxuu ka horraysiiyey caydii Muuse Dhibil. Ninkani qaranka wuxuu ka hor maa tiraahay dee sidaa maad sidaa tidhaahdaan, ma runta iska sheegtaa oo tidhahdaan ninkani qaranka ya wuxuu ka soo gala mujaahidnimadana ku soo qaatay caydiina Xirsiqani iyo tii Ba'yo, caydii Muuse Dhibil iyo tii Maxamed. Maanta reeraa tirisaan caydii reer Sugul iyo tii reer Xaydcash, caydii Muuse Cabdalle iyo tii Gumbuur, caydii Muuse Ismaaciil iyo tiina Mire. Ma sidaas ka tidhaahdaan? Miya Ilaahay baa idin qabsanaya? Haddaba waynu iswada ognahay. Haddaad ina Kaahin tahay, haddaan baabahay, haddaad ina Sulub tahay, haddaadna Giib tahay, waynu iswada naqaanin. Waliba fartuu qoro waana la iswada garanayaa, dibna waa loo noolaan doonaa. Laakiin anu waxaan bartan xaal ka bixinayaa uun beesha Garxajis ee Ibraahim Duufle ugu sheegteen mujaahid. Garxajisow, anaa xaal idin siiyey. Garxajisow, anaa xaal idin siiyey iyo mujaahidiintiinii dhimatayba. Qalad baa ku dagaalamaysiinba markuu Ibraahim Duufle adduun haddaanu moodin in Ibraahim Duufle mushaahid soo dagaalamin lagu sheegayo oo lagu sheegayo ninkii hooyadii ina Kaahin iyo Maxamed Muuse Biixi ay dileen mujaahid lagu sheegayo. Managa Cabdilaahi Xereba dililayn oo dililayn Cabdilaahi Biixi oday oo dililayn Yuusuf Cabdi oday oo dililayn raggii soo dagaalay iskama joogaan oo dililayn Qutub iyo Dhadoon iyo managaaba dililaynba James iyo managaa dililayn Faraton iyo managaa dililayn raggii aanu naqaanayba dii Cabdikeyd Halab. Managaa odhan laynba dhaawacan oo dhimo, managaa reer Rooble layn laynba, managa ya ayaa Fatoosh dili layn, managaa Ibraahim Carabrow odhan lahayn dadka la, managaa odhan lahayn geed isku xidh dadka la, managaa odhan lahayn haybadii barlaboo dagaalan, managaa oday odhan lahayn dagaalan, managaa odhan lahayn amare dagaalan, managaa dalab xudhay odhan lahayn dagaalan, managaa National Ruus odhan lahayn dagaalan, managaa ilmo Cumar odhan lahayn Cali Sumadlaawa dagaalan, managaa ofareen dagaalan ba odhan lahayn. Hadduu Ibraahim Duufle aad maanta Maxamed Kaahin oo hooyadii dilay uu nuugu sheekaynayo mujaahidkii, waxaanu soo dhaweynay dalka ha soo caay eeg, waxaad hadalkaa idinka lumay inaad tidhaahdaan bay ahayd inaad Sulubo haddaad maqlayso mujaahidkii ina Xirsiqani soo caayay baan soo dhaweynay, mujaahidkii Suldaan Maxamed caayi baan soo dhaweynay, mujaahidkii Boqor Buur Madow caayi jiray baan soo dhaweynay, mujaahidkii Suldaan Xasan caayi jiray baan soo dhaweynay, mujaahidkii noo niikin jiray baan soo dhaweynay, mujaahidkii cayda iyo saqajaannimada iyo agagasnimada ayaanu soo dhaweynay. Sidaana dhaha, laakiin hana odhannina aniga in adeerkaynayso wuxuu aada ugu faraxsiiyey jindagaagayga ku soo batay ee uu sida ayda diranayo. Hadal waxaan ku soo goynayaa, Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafee. Intiina fadhiday iyo intiinii baastada cunaysay iyo intiinii lahayd waa mujaahid, intiinuba beenina ummadda u sheegayseen baa soo gudbinaya. Meel uu ku dagaalamayna aanaan garanayn, laakiin aanu u caddaynayna ninkaasi inuu mujaahidka cayda yahay, inuu mujaahidka cayda yahay baan anugu markhaati furaya, inuu mujaahidka in cayda Boqor Buur Madow yahay baan u markhaati furaya Ibraahim Duufle, inuu mujaahidka cayda Suldaan Maxamed yahay baan markhaati furaya, inuu mujaahidka qabiilada beesha Garxajis caydooda ayaan u markhaati furaya, inuu mujaahidka cayda Suldaan Xasan ayaan u markhaati furaya, inuu yahay mujaahidka cayda, mujaahidka sulaadiinta cayda, mujaahidka hablaha cayga, mujaahidka Garxajis cayga, mujaahidka Cabdiraxmaan Tuur cayga, mujaahidka Inaxisiqani cayga, mujaahidka madaxda lama taabtaanta cayda, mujaahidka sulaadiinta dhimatay iyo dadka dhintay cayaha caaya ayaan u markhaati furaya. Anaaba u markhaati furaya inuu mujaahidka cayda yahay. Anaa u markhaati furaya inuu mujaahidka Hooyadii baastada siistay uu yahay. Anaa u markhaati furaya inuu kii hooyadii dilay uu la taagan yahay. Anaa u markhaati furaya garhka yogolka daayo, hadday Goondhar kor u dhaafto godobtiisa wuu doono jiray, geesi bay geli. Laakiin inaad sulubacleya hadalku wuu kaa dhacay, waanu kaa qoyey. Hadduu baraagay Ood Weyne kuula ekaaday Ibraahim Duufla laydhaa, hadduu kuula ekaaday baraagihii Maanyare ama Xaaji Saalax, hadduu kuula ekaaday, waa ninkii hooyadii dilay buu la taagnaa. Mujaahidna meeluu ku ahaa waxaanu garanaa inuu mujaahidka cayda ahaa. Ninkani mujaahidka cayda ina Xirsiqani inaad ku raaxaysan jirtuun baan ognay annagu. Waa nagiib kuu soo kordhaye, waa nagiib kuu soo kordhaye. Waxaad u dirataa inta baraagooda ku yaalla Ood Weyne. Waa nagiib kuu soo kordhaye. Waxaad u dirataa inta baraaga Salaxlay ku yaalla. Waan ku ogolaynaa, laba noo ilmaadeera baynu meel kale tegi mayno, laakiin waan kuu hambalyaynayaa inuu adigoo wasiirkii baraagaha ah uu kuu soo hoyday, uu kuu soo xero galay nagiibkaagii labaad, nagiibkaagii labaad inuu kuu soo gacan galay. Marka waxaad u dirataa Salaxlay inta baraaga ku yaalla, Higladana inta baraaga ku yaalla, haddabale ay hay-aduhu dhiseen, inta Inkaamtuug baraaga ku taalla, inta Dhimbiriyaale baraaga ku taalla, inta Toon baraaga ku taalla, haddee inta Qoolbulole baraaga ku taalla, haddee inta Labi Sagaale baraaga ku taalla, inta Gaas baraaga ku taalla, intaaba Garxajis baa diga u diro. Inta Balshire baraaga ku taalla, haddee inta Cali Aadan baraaga ku taalla, inta Higlada baraaga ku taalla, inta Libax Qowdhamo ku taalla, inta Balli Mataan ku taalla, inta Qool Caday ku taalla, inta Silaxlay ku taalla, inta Kaamtuug ku taalla, inta ku taalla Dhimriyaale, inta Warta Cas ku taalla u diro. Ninka aad mujaahidka ku sheegayso ee Suldaan Cili Xirsiqane caayi jiray, Suldaan Maxamed caayi jiray, Suldaan Cali Baane caayi jiray, ee Suldaan Cadda Guda caayi jiray, inta dhimatay caayi jiray, ee hooyadiina uu Maxamed Kaahinku ag taagnaa dilay iyo Muuse Bixi, waxaad u dirataa intaasoo baraagaa u diro. Laakiin meel ha nagaga dhicino. Waxaa lagu sheegay Allah hogayo ya waxaan Umar Khayrey, Umar Khayrey, Ibraahim Xaajiyey, Umar Khayr Xaajiyey, Ibraahim haynaade wasiirkiini baraagu wuxuu yidhi waxaa ii soo kordhay oon hambalyaynaya. Markii hore xagga bariga buu yidhi Siciid Garxajiska waxaan u diran jiray nagiib baraaga. Maantana waxaa ii soo kordhay buu yidhi wasiir cusub oo la yidhaha Ibraahim Duufle oo ka soo jeeda beesha Daa'uud Garxajis. Dabeetana baastadan u samaynayo waxaan ugu samaynaya inuu ii soo eego waxay hay-aduhu ka sameeyeen baraagaha Dhibriyaale, waa jiidda Daa'uud Garxajis. Dhibriyaale baraagihiisa inuu ii soo tiriyo, waxay hay-aduhu sameeyeen oo dhan uu iisoo saxeexo ayuu yidhi. Waayo markii hore gacanyar uu haystayo, waxa uu gacanyaro ahaa Nagiib ninka la yidhaha oo baraaga ay hay-aduhu qodaan ee tuulayaasha ka qodaan, Maanyare, Xaaji Saalax, in halkay Ugaar Cumarku degaan, in Gadiitalay, in haddii Alla badankeeda leeyahay Jiidda ah, haddii Alla badankeeda leeyahay Oodi Weyne, haddii Alla badankeeda leeyahay in Xalxalis, haddii Alla badankeeda leeyahay Xaaxi, baraagahaas oo dhan waxaa usoo tirakoobi jiray Nagiib. Waxa Ilaahay mahadiiyey ina Sulub inuu helay, ina Sulub maantana inuu helay mid baraagaha Sallaxlay, baraagaha Bahadhamal ku yaalla, baraagaha ku yaalla Kaam Xasan, baraagaha ku yaalla Kaam Liibaan, baraagaha ku yaalla Kaamtuug, baraagaha ku yaalla Warta Cas, baraagaha ku yaalla Toon, mid usoo tirinaya inuu helay. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa suldaanka baraaga, wasiirka baraagahow, adiga iyo wasiirkaaga kale ee baraagaha ee aad maanta inankaan kula soo dhaweynayay, Saajin kula soo dhaweynayey, uu kula soo dhaweeyey caydii ummadda Somaliland ayaa maanta soo dhaweysay, caydii sulaadiintaa soo dhaweyseen, caydii Cabdiraxmaan Tuur caayi baa soo dhaweyseen, caydii waxaa soo dhaweyseen Ugaar Cumarka uu caayayey, caydii mujaahidiintii Ugaar Cumarku caayi jiray oo kusoo dhaweysay. Dayna Kaahinow ina Sulubo, waxaa dinkaa kusoo dhaweysay caydu caayi jiray Ugaar Cumar iyo Xirsi Cismaan iyo Gumbuur Iyo Siciid Garxajis iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caro, igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya, waan iga dhaartay, iyo caydu caayi jiray Daa'uud Garxajis, hadday Suldaan Maxamed noqoto, hadday Xaaji Cabdi noqoto, hadday hablaha noqoto Garxajis, hadday sulaadiinta noqoto, hadday ina Xirsiqani noqoto, dhammaan wasiirka aad soo dhaweysay cayda eed maanta aada ugu faraxsan tahay inaad baraagaha isagana u diran doonto ee kuu soo sheegi doona hay-adaha baraagaha Salaxley ka qoda, ina Guuxaa ka qoda, ka qoda haddii alla badi kara Warta Cas ee Kaabtuu ka qoda ayuu kuu soo dhex mari doonaayo. Waa nin beesha Daawuud ee kasoo jeeda. Xaggana waxaa markii hore kuu tegi jiray ood haysatay dee Nagiibo Ugaadh Cumarka baraagaa loo qoday iyo Muuse Cabdallah baraagaa loo qoday iyo Gumbuurka baraagaa loo qoday iyo Bahdeylada baraagaa loo qoday iyo dee kuwana kana waxaad u diran doontaa uun baraagaha loo qodo Bahdiile iyo Yoonis. Wuu kuu soo sheegi doonaa iyo Guuyoobe wuu kuu soo sheegi doonaa. Bagaalaha Abakor Muuse loo qodo Dhimbiriyaale ilaa iyo Kaamtuug wuu kuu soo sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan xaal uun siinayaa waa Rabadaane, Ilaahay dembigeenna iyo kii waalideynteennaba ha dhaafe, khaatimadana Ilaahay khayr haynuugu khatime. Dunida inay rag joogaan markaad khudbadaynayseed leedahay cadowga gudaha iyo cadowga dibadda waxay Ibraahim ku eryanayaan mujaahid buu ahaa dalka u soo halgamay. Waar mujaahidnimada meelaha kaga dheedha, waar bal mujaahid oo dhan oo xaal qaata, waar bal mujaahid oo dhan oo xaal qaata. Aadna waan idiin salaamayaa. Dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Ilaahay ha dhaafo. Qoladiina halkaa isku ururtay ee jin dagaagayna waxaan leeyahay dadku dowladaha way u shaqeeyaan oo kuuma diidani xisbiga Kulmiye, kuumana diidani in xukuumadda baraagaha iyo in Ugaadh Cumar boobista, kuumana diidani in baraagaha in wixii aad qaadanaysaan dee wasiir ku noqonaysaan. Waxaanse idin diidanahay inaad ninka godobtiisii doonan kari waaye aad mujaahid idigu sheegto, ina adduunka hooyaa ugu macaan wax Ilaahay ifka keeno, hooyaa ugu macaan. Hooyadiina waxay ku maqan yihiin Muuse Biixiye Maxamed Kaay, ninkaa kula taagan ee baastada kula cunayey. Waxaan labadayda gacmood ku qaaday meydkii edaday, waxaanan ugu geeyey toon oo wallaahi ah. Waxayna ku maqan tahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi ayaa u sabab ahaa. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi dagaalkiina dhex maray markuu annaga nala waayey yaa ayuu maatida hoobiye la dhacay. Haddama ifahanta? Markaa anigu godobtii hooyadaa doonaan ku oran lahay waxba ha doonane, annagaa u joogne, eedaday annagaa u joogne, una aari doonne, horena ugu aarnay, iminkana u aari doonna. Baryo ma laha oo ceel kaga dhiman mayno. Waxaanu se kuu sheegaynaa mujaahidnimadeed ku sheegaysa ina Surubow, mujaahidnimada ha ceebayn ee waxaa tiraa waxaa ii soo kordhay jin dagaagaygii aan u diranayey baraagaha Dhimriyaale iyo baraagaha Salaxley iyo baraagaha Higlada iyo baraagaha Labi Sagaala iyo baraagaha Yooniska iyo baraagaha Guuyoobaha. Ninkan u diranayay baraagaha Bahdeylada ayaa ii soo kordhay dheh, laakiin hana odhanin mujaahid baa soo kordhay. Hadal waxaa kaga tegayaa dembigeenna Allaha dhaafo iyo kii waalidiinteennaba. Adduunyada waxaa ugu daran adigoo nool dhimo. Waxa la qaatay inaad iska aamusto. Waxaa la yidhi doqonnimada dawadeedu waa maxay? Soomaalida sheegtay. Waxa la yidhi dabeeto doqonnimada dawadeedu waa aamuska. War bal markaad hadlaysaanu ama baraaga qaata ama jindagaageeya ama in reerkii nacaaya ama ina Xirsiqani caydiisa ku raaxayso ama ta Suldaan Maxamed ku raaxayso ama ta Boqor Buur Madow ku raaxayso ama ta Jaamacyada ku raaxayso ama ta Cabdiraxmaan Tuur ku raaxayso. Ilan dadku way iswada ogyihin oo baraha bulshada waa la wada fadhiyaayo, dadku way iswada yaqaanaan, ummaduba waa wax yare, Somalilandba way iswada garanaysaa ya. Laakiin ka daaya ceebta mujaahidnimada, ceebta ka daaya adiga iyo Maxamed Kaahin. Aadna waa idiin salaamina. Wasalaamu calaykum.